Ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka hadlayay muddo kororsiga ay sameysteen qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka ayaa ka digay in foodo iyo qulqulatooyin siyaasadeed ay sabab u noqdaan muddo kororsigaasi. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa waxa uu sheegay in go'aankaasi uu ahaa mid ka soo horjeeda dimuqraadiyadda, xasiloonida iyo kalsoonida, waxaana uu sheegay in madaxda xil kororsiga samaystay ay ku dhaqaaqeen go'aan qaldan iyada oo la heli karo in la qabto doorasho waqtigeeda ku dhacda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu ugu baaqay inay sameyso ka hortagga rabshadaha ka dhalan kara muddo dheereysigan ka hor inta uusan sababin isku dhac iyo khilaaf siyaasadeed oo soo kala dhex gala siyaasiyiinta. Waa qalad weyn in ku darsasho la sameeyo. Fikirka keenaya waxbaa ku darsanayaa waa mid aan dulqaad ka shaqaynayn, waxa uu ka soo horjeedaa dimuqraadiyadda. Waa in aan marnaba loo ogolaan intaas ayaad haysatay, waxaa lagugu dhaariyey adigoo og intaas in aad haysatid wixii barnaamij ah ee aad keentay shalay ee aad dhahday waan ku qabanayaa, haddii aadan qaban eedeeda adiga ayaa iska leh. Wax ku darsasho la yidhaahdo waa in aan laga aqbalin, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay in ay aamusnaanta ka baxaan kana soo horjeestaan go'aanka muddo kororsiga ah ee dowlad goboleedyada. Dowladda dhexe way ka aamusan tahay arrintan, waa mid khatar ah, waayo haddii aysan ka hadlin tan Jubbaland, haddii Galmudug tiraa waan ku darsaday ama Puntland dhahdo, dowladda dhexe ma waxa ay leedahay Jubbaland waan ka aamusayaa, tan dowlad goboleedyada kale ayaan ka hadlayaa. Waxaa dowladda looga fadhiyaa in ay ka fikirto arrintan, ayuu yidhi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaarihii hore ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa muddo sanad ah u kordhiyey hay'adaha kala duwan ee dowlad goboleedkaas, waxaana go'aankaas ka hor yimid xildhibaano, senataro heer federaal ah iyo siyaasiyiin iyo dad kale oo deegaan doorashadooda ay tahay Jubbaland. Bilic Mirbere, Cable TV, Muqdisho.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa kolba leegaysa tablet? Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka xidig 100 0 4 gees oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.